Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo muddooyinkii u dambeeyeyba safar ku gaala bixinayay gobolada bariga Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, ayaa soo gaadhay maalinimadii maanta degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Waxaana hoolka guriga martida ee degmadaasi Garadaga uu shir kooban kula yeeshay madaxweyne ku-xigeenku maamulka iyo odayaasha degmada Garadaga. Waxaana halkaasi ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa uga warbixiyey xaaladda abaareed ee degmada Garadaga iyo deegaanadeeda maayirka degmadaasi Maxamed Cilmi Maxamuud iyo Caaqil Daawud Ogle.
Waqtigii uu ku bixiyey xogogaalu noqoshada abaaraha ka jira waddanka. Marka koowaad waxaan leeyahay, Ilaaha waaxidka ee waduudkaay, Ilaahay hayna ka saara abaarta. Isagaa gacantiisu weyn tahay, deeq badanaa, cid walba wax gaadhsiiya. Ilaaha weyne waaxidka waxaynu ka baryaynaa mar kasta inuu Ilaahay deeqdiisii uu ina siin jiray Ilaahay inoo soo dedejiyo mid nabad iyo caana qabta. Ta labaad, ta xogagaal noqoshada iyo madaxweyne ku-xigeenku uu soo maray waddanka iyo wasiiradu dee way arkeen. Waraad og tahayna dee waxa weeye waxaad og tahay ma kuu sheegaaye, dee waa waxa og tihiin.
Waa abaartii jirtay uun, qofba si kasta ha u yidhahdo, qof dadku hadalka waa kala og yahay. Waxa uun lagaala hadlaa waa abaartii. Abaartu waxay ka mid tahay dhulka aad ku soo baxday aad eegeegaysay. Waxaa u dheer hayaanka iyo wixii aad ku soo aragtay qaybtan gobolka ee xagga kaga soo guurtay uunbaa u dheeraada. Dadkuna waxay u baahan yihiin biyo baad. Madaxweyne, adiga wafsidaaduba nooc kasta oo loo helana waanu idinka baahannahay, hadday tahay riigag iyo hadday tahay biyo dhaamis.
Baahiyada waxay la qabtaa iyo abaarta deegaankii ballaarnaa aa soo marteen. Weliba marka runta laga hadlo, aanan dayrinayn, waxa weeyaan degmada Ceelafweyn iyo degmada Garadag waa meelaha soo guurtaduna ku badan tahay. Maxaa la yidhaahdaa?
Badhasaabka gobolka Sanaaga Axmed Cabdi Muuse ayaa isna dhankiisa madasha ka hadlay, isagoo ugu dambayntiina mikrofoonka ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici.
Degmada Garadag waxay ku jirtaa meelaha soo guurtada ugu badani soo cogsatay, weliba dhowaanahan dambe labadii bilood ee u dambeeyeyna uu culaysku sii siyaadayey. Mudane madaxweyne, indhahagaad ku soo aragtay dal badan, kaaga sheekayn maayo abaarta iyo saameynteeda. Garadag waxay ku jirtaa meelaha markaanu gobol ahaan aanu isqiyaasno ama aanu isqiimayno guddidayadu meelaha aanay gacanta badan inaga soo gaadhin. Labadii booyadood ee u horreeyey ee na soo gaadha mid ka mida baa halkan joogta oo degmada ka dhaamisa, weliba tii weyneyd ee 100-ka qaadi jirtay foosto. Waxaan u malaynayaa taataaba.
Ilaa codkaya ka muuqata xabeebta. Maanta waa maalinta toddobaad ee soconno. Toddobada cishaba socod iyo hadal midna naguma yarayn. Waxaan ugu soo kici tininaa, si aad sheegteen, inaan ka war helno ama u kuur galno xaaladda gobollada saddex gobolee bariga waaweyn ay ku sugan yihiin. Oo sidaa la sheegay, aan inta badan dee warku fadhiga uu noogu imanayo, dee wakiilada dowladdu meel baa joogaan. Haddana waxay ahayd inaan dee indhahayo ku soo aragno xaaladda dhabta ah ee ka jirta gobolladani. Gobolkan waa gobolkii ugu dambeeyey, barigiisii waan soo dhammaynay shalay, maantana galbeedkiisii baan soconnaa ilaa Saraar oo ka mida gobolkii Caynabo ka mida, gobolka Saraar ka mida ayaa dee noo sii hadhay insha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan tacabka intaa leeg iyo dhulka intaa leeg aan marno, oo waxaan ugu faraxsannahay dee hawshaan hayna aan ugu xil saarnay qaranka iyo mas-uuliyaddana saaran inaan gudanno. Yaan aad ugu faraxsannahay oo daalle naguma jiro, waqtigaan dharaqsanaan naguma jiro. Waan ugu talagalnay ilaa 8 maalmood ma 9 maalmood inta nagu qaadanaysa insha Allah inaan saddexdaa gobol inta badan ku marno, inkastoo dhulkeenu ka baaxad weyn yahay oon aanan la wada gaari karin, laakiinse inaan degmo walba meeloo ka marno. Sidaa laydiin sheegay, horta wixii aan sidnay laba ujeeddaan u soconnay. Mid waxay ahayd wixii hore nooga yimiday hanti ahaa taakulaynta abaaraan soo dirnay, inaan ogaano halkay martay iyo xisaabteeda ku dambeysay iyo sida loo qaybshay gobol iyo degmo kasta meesha wixii soo gaadhay. Ta labaadna waa taa kuurgaladda xaaladda. Dhowrkaa bilood runtii hawsha aan magacownayn
Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, Garadag.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.